Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddi hoosaadka Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka iyo baaritaanada ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen ninka sida kumeelgaarka xilka ciidamada ICE ugu haya ee Todd Lyons, ninka immigrationka, waaxda immigrationka madaxda ka ah USCIS ta Joseph Edlow, iyo ciidamada CBP da ninka madaxda ka ah oo la yidhaahdo Rodney Scott. Arrimaha la xiriira howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan qaar ka mid a gobollada Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey. Qaarkood waxaa la weydiiyey, "Ma iscasilaysaan?" Arrintaasi waa ay diideen. Iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isagu maanta qaar ka mid a ganacsada yaryar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sheegay maadaama baarlamaankii gobolka Minnesota uu furmay inay isku dayi doonaan in lacago la siiyo ganacsiyada yaryar, maadaama howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul uu ganacsigoodii si aadah u saameeyey. Dhalinyaro fara badan oo ballan maxkamadeed oo master hearing ah loo soo geliyey bilaha soo socda, qaarkoodna ay maanta soo mareen. Dhalinyaradaasi waxaa loo soo bandhigay in waddanka Uganda loo masaafurin karo oo ay ku noolaan karaan iyo in kale. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay Kongareeska in ay xakiyeen miisaaniyaddii ama lacagtii la siin lahaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ay hoos yimaadaan, maadaama ay dimuqraadiyiintu ay ka dalbanayaan waxyaabo dhowr ah inay dhaqan geliyaan oo isbeddel lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo. Laakiin sida muuqata hadda labada xisbi waa isku afgaran la'yihiin. Maanta guddi hoosaadka Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka iyo baaritaanada ayaa waxa ay u yeereen Todd Lyons oo ciidamada ICE si kumeel gaarka hogaankooda u haya, Joseph Edlow oo waaxda immigrationka USCIS ta madax ka ah, iyo weliba Rodney Scott oo ciidamada CBP isaguna madax ka ah. Su'aalo dhowr ah ayaa halkaasi lagu weydiiyey. Ninka madaxda ciidamada ICE ka ah ayaa waxaa mid ka mid a xildhibaanada uu weydiiyey, "Ma jiraan qof ka mid a ciidamada ICE oo shaqada laga ceeliyey intii howlgalladan ay gobollada Maraykanka ay ka wadeen oo fal anshax darre ah lagu eedeeyey?" "Maya," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, "Ma jirtaa in laba qof la dilay intii howlgalladan ay socdeen?" Markii hore wuu ka aamusay. Waxaa la yidhi ninkii kalkaaliyaha caafimaad ee Alex Pretti iyo hooyadii oo la dilay 24-kii bishii January, iyo sidoo kalena hooyadii Renee Good oo iyadana la dilay 7-dii January, labadaasi qof waa dhinteen, soo maahan? "Ha," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinta la xiriirta in madaxweynuha iyo qaar ka mid a hoggaanka in Wasaaradda Amniga Gudaha ay ku tilmaameen in argagaxyaal gudaha ay ahaayeen. Arrintaasi kama jawaabay, ayuu yidhi, baaritaano ayaa sidoo kale socdo. Markaasi waxaa sidoo kale la weydiiyey wiilkii da'da yaraa ee 5 jirka ahaa oo ciidamada ICE intay ka wadeen Minneapolis isaga iyo aabihii Texas ay ku xireen, walow markii dambe toddobaadkii lasoo dhaafay lasoo daayey. Wuxuu yidhi wiilkaasi aabihii ayaa ka cararay, ciidamada ICE-na sidaasi ayay u qabteen ay micnaha si ay u hayaan. Markii dambena aabihii dib ayaa loo soo qabtay, laakiin sidaasi ma ahayn sida ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, "Ma iscasilaysaa?" "Maya," ayuu yidhi, isma casilayo. Haddaba isagoo su'aalahaasi la weydiinayo ninka ICE madaxda sida kumeel gaarka ah acting u ah oo xilka usii haya, sidoo kale Todd Lyons oo ciidamada ICE si kumeel gaar ah madax ugu ah, ayaa waxaa sidoo kale la weydiiyey, "Ma jirtaa in dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee wadooyinka socda ciidamada ICE intay istaajiyaan ay weydiiyaan inay muwaadiniin yihiin iyo in kale?" "Maya," ayuu yidhi. Arrintaasi haddana waa uu iska fogeeyo. Waxau yidhi ciidamada ICE waxa ay wadeen howlgallo bartilmaameed ah oo dadka ay doonayaan meesha ay joogaan ay yaqaanaan ay ugu tegayaan. Laakiin xildhibaanka su'aasha weydiinaya wuxuu yidhi arrintu sidaasi ma ahan. Waxaa jiray in dadka qaar midabkooda iyo accentiga luqadda ay ku hadlayaan lagu bartilmaameysanayay, ama in ay og yihiin dad soo galootay oo dadka aan caddaanka ahayn la bartilmaameedsanayay. Waxaa la weydiiyey sidoo kale inay jiraan wadamo sidan samayn jiray, sida Naaziyiintii Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeeti, iyo inay sidaasi samayn jireen. Waxa uu sheegay inay jiraan wadamo noocaas samayn jiray. Marka micnaha waxaa la leeyahay, maxaa Maraykanka iyo hadda wadamadaasi ay ku kala bedelan yihiin, maadaama muwaadiniintii Maraykanka iyagoo wadooyinka socda la leeyahay sharci ma leedahay mise sharci ma lahayd, qaarkoodna iyagoo sharci la xitaa la xiray ama dhibaatooyin loo geystay, harassment ay ka mid tahay qofkaasi la jijiiday, gaarigiisii laga soo bixiyey? Iyadoo arrimahaasi la weydiinayeyna mar kale waxa uu yidhi. Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo Eli Crane oo Arizona laga soo doorto ayaa waxa uu yidhi madaxweynayaashii horey waddanka u soo maray masaafurin waa ay samayn jireen oo dad fara badan waddanka waa ay ka masaafuriyeen, laakiin qalalaaso noocan oo kale ah ma aysan dhici jirin. Waxa uu sheegay in madaxweyne Clinton uu masaafuriyey 12 milyan, wax qalalaasana aysan dhicin. Bush 2 milyan ayuu masaafuriyey. Obama oo madaxa masaafurinta madaxweynayaashii ugu dambeeyay hadda waddanka soo maray la leeyahay isaga ayaa ugu masaafurin badnaa, 5 milyan Ayuu masaafuriyey, ayuu yidhi. Marka qalalaasana ma jirin. Trump xilligiisii hore 2 milyan ayuu masaafuriyey, Biden 4 milyan ayuu masaafuriyey. Trump hadda markii uu xilka kusoo laabtay, hadda sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka, 625,000 oo qof ayaa la masaafuriyey. 2 milyan dad ka badanna si mutadawacnimo ah ayay waddankoodii dib ugu laabteen. Marka maxaa sababaya, ayaa la weydiiyey ninka madaxda ka ah ciidamada CBP da, in xilligan qalalaase la sameeyo, iyadoo weliba lagu gabanayo in masaafurin la sameynayo dad sharci darro ah ama dembiilayaala? Isaguna waxa uu yidhi arrintaasi waxaa sabab u ah in fikrado qaldan laga gudbiyey ciidamada ICE iyo weliba kuwa xuduudaha, arrintaasina ay sabab u tahay warbaahintuna ay arrintaasi buunbuunisay. Iyo su-aalahaas iyadoo la weydiinayeyna, sidoo kalena nambaradaasi madaxweynayaashii hore ay masaafuriyeenna lasoo bandhigayey, waa kan xildhibaan Eli Crane oo Arizona laga soo doorto arrimahaasi ka hadlaya. Waxaa kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha ganacsiyada yaryar ee maanta shir jaraa'id ku qabtay Minneapolis. Howlgallada ku dhowaad 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen ganacsiyadii yaryarka ahaa. Qaarkood waa ay xirmeen maadaama dad imaanaya aysan jirin, islamarkaana kiradii qaarkood aysan iska bixin karin. Haddaba guddoomiyaha gobolka waxa uu sheegay, maadaama kalfadhigii baarlamaanka uu dib usoo laabtay, inay isku dayayaan in lacago loo ansixiyo si ganacsiyadaasi ay usii jiraan ama ay usii shaqeeyaan. Waxa uu sheegay, arrintan waxaan sameynay xilligii coronaviruska, laakiin arrintaasi waxa ahayd arrin masiibahan waxba laga qaban karin. Laakiin waxau yidhi masiibadan waa mid bini'aadamku uu sameeyey, sidaas darteed waxaan isku dayi doonaa inaan ganacsiyada yaryar caawino. Hadda dowladda hoose ee Minneapolis ayaa toddobaadkii hore waxay meel mariyeen lacag 1 milyana oo dadka degan Hennepin County kirada looga bixinayo. Dad badan ayaa guryahoodii ka baxa la yidhi. Marka waxa ay ansixiyeen, inkastoo hadda maayarka la filayo inuu saxiixo, $1 milyan in dadka kirada iska bixin waayo, maadaama dadkii aysan shaqo aadaynin, in kirada looga sii bixiyo, dadkaasina aan guryaha laga saarin. Waa kan guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna arrimahaasi ka hadlayay. Dhinaca kale, maalmahan waxaa jirtay dhalinyarada Soomaalida ah ee waddanka sharci darada kusoo gashay in ballamo master hearing ah loo soo gelinayay systemka loo soo gelinayay. Ilaa iyo 40 dhalinyaro ah oo Nebraska ku nool waxa ay sheegeen in bisha March, oo hadda TPS ta Soomaalida, temporary protection statuska, uu ka dhacayo 17-deeda, in 17-ka iyo 18-ka loo soo geliyey. Dhalinyaro kale oo Missouri ku nool iyagana waxaa loo soo geliyey 16-ka bisha, oo ilaa iyo 10 qofa. Dhalinyaro maanta marka maxkamadaasi master hearingkaa soo martay ayaa waxa ay ila wadaageen in ay jiraan in dhalinyaradaasi loo soo bandhigay in waddanka Uganda loo masaafurin karo. Uganda waxa uu ka mid yahay wadamada Maraykanka ka ogolaaday in dad aan dadkooda ahayn loo soo masaafuriyo. Dadka dhalinyarada marka Soomaalida waxaa la weydiinayey, weligaa Uganda ma ku soo noolayd, mase ku noolaan kartaa? Dhalinyarada intooda badan waxa ay sheegeen, sida ay ii sheegeen, in aysan ku noolaan karin waddankaasi Uganda. Hal mid oo ka mid ah ayaa yidhi, waddankaasi hal sano ayaan ku noolaa. Marka waxaa la siiyey 14 maalmood oo iga soo fikiraan in dhallinyaradaasi Uganda loo masaafurin karo iyo in kale. Marka sida muuqata hadda dhallinyarada master hearingka ay ugu jirto bisha March ee soo socota, arrimahaasi oo kale ayaa sugaya, maadaama TPS t ay ka dhacayso, in dhallinyarada Soomaalida ah Uganda, maadaama uusan ka fogeyn Soomaaliya, la geeyo waddanka Uganda oo la yidhaahdo halkan waa inaad waddankiinii kasii aadaan. Sida marka muuqata arrintaasi, maadaama TPS t ay dhacayso, inta badan dhallinyarada Soomaalida ee waddanka sharci darrada kusoo gashay bishan ilaa iyo bisha saddexaad ee March laga gaarayo dhammaadkeeda ayaa ballamo master hearing intooda badan loo soo wadageliyey, oo hadda 40 dhalinyaraho Nebraska ku nool waxay sheegeen 17-ka iyo 18-ka bisha saddexaad in loo soo geliyey, sidaan idiin sheegay. Kuwa Kansas, Missouri ku noolna waxay ii sheegeen in loo soo geliyey in 16-ka bisha March. Hadda bishan Februaryna sida muuqata waa ayba bilaabataba, maanta dad ayaa maro waatan Uganda loo soo bandhigay. Marka sida muuqata dhalinyaradii Soomaalida waxaa muuqanaysa in la leeyahay waddankaasi Uganda, maadaama Soomaaliya uusan ka fogeyn, halkaasi ayaan idiin celinaynaa. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Dhalinyaradaasi qaarkood haddii aan helana waraysi ayaan la yeelan doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.